Mustafa Maxamed Cumar waxa uu sanadkii 1972 ku dhashay magaalada Awaare ee ka tirsan gobolka Jarar ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxbarashadiisa dugsiga hoose waxa uu ku qaatay dugsiga Awaare, waxaana ku dhammaystirtay Dhagax Buur oo reerkoodu guuray markii dambe, halkaas oo sidoo kalena dugsiga sare uu ku qaatay. Waxbarashadiisa jaamacadda waxa uu ku qaatay jaamacadda Addis Ababa, gaar ahaan shahaadada koowaad ee kulliyadda dhaqaalaha. Shahaadada labaad ee jaamacadda masteriska isla dhaqaalaha waxa uu ka qaatay Imperial College of London oo ku yaala dalka Ingiriiska. Waxa uu agaasimo ka noqday macadka tababarka macallimiinta ee Jigjiga oo hadda loo yaqaano kuleejka tababarka macallimiinta ee Cabdulmajiid. Wuxuu sidoo kale noqday wasiir ku-xigeenka waxbarashada gobolka Soomaalida. Waxa uu ka soo shaqeeyay hay'ado kala duwan oo ay ka mid yihiin Save Children, WFP, OCHA iyo qaar kale. Waxa uu waayo-aragnimo u leeyahay howlaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay. Waxaa loo bedelay dalka Zimbabwe 2006 ilaa 2007 kadib markii loogu hanjabay in la dilayo, markaasoo gacan ka geystay in la kashifo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo TPLF ka geysatay gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Intii aan la magacaabin xilka madaxtinimada sanadkii 2018 waxa uu ka shaqeynayay howlgalka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay. Waxa uuna ahaa sarkaal sare oo u qaabilsan xidhiidhinta howlaha bini'aadanimo ee Soomaaliya. Mustafa Maxamed Cumar waa shaqsi u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, waana nin aad wax u qora. Waxa uu aad uga soo horjeeday maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar. Oktoobar 2016 waxaa sida la sheegay uu hanjabay maamulkii xilligaasi talinayay. Wararku waxay sheegayaan in markii uu hoggaansami waayay digniintaasi in ciidanka Liyu Boolisku ay qabteen magaalada Dhagaxbuurna ka kaxaysteen aabihiis oo 70 jir ahaa iyo walaalkiis oo ka yaraa Faysal Cumar. Dad xoogaale waxay sheegeen in Faysal la dilay oo laga tuuray gaari xaali ku socda. Allaha naxariistay, dad xoogaale waxay sheegeen in Faysal la dilay oo laga tuuray gaari xawli ku socda, iyadoo kadibna la sheegay inuu isagu isdilay, iyadoo goobjoog ahaa aabihii. Barre Cali Qaaje, Telefishinka Saab, Jigjiga.